Nin yiri caaw hub hala qaato iyo nin asaga intaad aragto dhibaato geysta uu ka mid yahay Khayre, maanta inuu malaa'ig shacabka iskaga dhigo, xataa beri hadday madaxnimada helaan dadka ay maanta ku taagtaagsanayaan lama arkayo. Aniga ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Shakuur anuu imitalaa, anigu ku hadlaya caawa buu imitalaa, wax alaale wuxuu gobolkayga ka ogyahay ma jirto iyo wixii loogu talagalay. Micnaha marka inuu 4 ilaa sac daba taagnaado mucaaridaan ahay iyo waxaan loo dirsanin tahay, annagaa kuma dooran, meeshana kuma imaanin. Aniga waxaan qabaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ku fiican yahay jaamacadaha inuu dhigo, lectureka uu akhriyo.
Dadka Soomaaliyeed markay waraysiga daawadaan waxaa kusoo dhacaya qofkan Xasan Sheekh baa lacag siiya ama u dhow yahay. Dabcan Xasan Sheekh maxaad hadda ku dooratay?
Se sidaa arkaysa ninka caawa yiri aniga hub hala soo qaato ee dadka ka kaca magaalada Muqdisho, magaaladana arkayna maanta nabadda taalla ee cid ishaysata aysan jirinin, qof walba bariidkiisa uu raadsado, kaada mucaarad ma dhihi karna, waxa waa nin raba dalka inuu dumiyo. Se wadanka wax allaale wixii dhibaato u keenaya, dee wadanka dowlad buu leeyahay, asagaan rabaa gacan bir inuu iskaga qabtaa. Xasan wuxuu diidan yahay ma jirto. Se nimankan mucaaradka sheeganaya aniga wadanka igama sokeeyaan. Waxaan ahay qof muwaadiniyada oo wadanka ku dhashay, asagaan la simanaya mucaaradka ninka dhahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha badan, waxaad kusoo dhawaataan waraysi oo aan la yeelanayno Marwo Maxamed Faarax oo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho, sidoo kalena aada ula socoto xaaladda waddanka uu marayay, sidoo kale hanaanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dalka ku hogaaminayso. Waan kusoo dhaweynayaa Marwo Sahra. Marka xigta, dabcan waad ka warqabtaa dalka hanaanka xilligan uu marayo iyo sidoo kale dowladda qorshooyinka u yaala. Bal waddanku xaaladiisa guud maxaa kaaga baxay sida madaxweynuhu u wado?
Wallaahi sida madaxweynaha uu u wado, korkor waa salaamantihiin, sida Xasan Sheekh uu u wado waa dardar loogu talagalay in dalka lagu gaarsiiyo one vote one cod in lagu gaarsiiyo, vote inuu qofka ku gaaro. Taa waxaa sii dheer, Xasan Sheekh waxaan u malaynayaa 3 sano ayuu sii marayaa, wadanka horumarka uu gaarsiiyene muu malaynaya nin xataa ka dambeeya inuu gaarsiin doono.
Dabcan waxaa laga cabsi qabaa qalalaasa inuu waddanka galo, oo dabcan mucaaradka iyo madaxweynuhu aragtiyo kala duwan ayay doorashooyinka isugu khilaafsan yihiin. Dabcan miyaysan kuu muuqan hadda madaxweynuhu hanaankan dalka u hogaaminayo inay qalalaaso isku rogi karto, mucaaradkuna uu la heshiin waayo?
Ma dhici karto. Sababtay isku dhiceen waxa waaye mucaaradka marka hore sidooda inay wax dhisaan ay leeyihiin, inay wax dumiyaan ma laha. Madaxweynahan waxa uu sameynaya wax loo idmada waaye oo shaqadiisa waaye wuxuu qabanayo. Mucaaradka markii la dhahane mucaarad ma dhihi karne, waa dad inay ku dadka dalka inay dumiyaan ku talagalo waaye.
Maxaa hadda ku sababeynaysa arrinka inay dalka duminayaan?
Waxaan ku sababeynaya ninkii yiri hub hala qaato ee dadka kicinaya maahan mucaarad hadda ninkaa waa kaa.
Dowladdu dabcan waa ku saxantaa ma leedahay hanaanka ay dalka u maareynayso arrimaha doorashooyinka oo kale hadda la isku khilaafsan yahay?
100%. Waxay ugu weli kama dhicin Soomaaliya, dowladii hore ma sheegayo oo wixii Aadan Cadiya ka horreeyey, se waqtigan xaadirkaa Soomaaliya kama dhicin doorasho. Wadankana in teendhada loo noqdo maaha, waa dadka wadanka in hore loo wado. Dadkan mucaaradkaana waxay rabaan fadhid inay meesha la iskugu yimaado. Madaxweyneheenana wuu ka hadlay, wuxuu yiri wixii aan ahayn hore socodka qofka intaan diidanayn dhan waa la hadlaya, waana la xisaabtamaya. De dadka markaa diidan waxaa kuu cad inay doonayaan inay ku hayaan booska uu maanta u joogo, calaamad bay u leedahay. Wadankana hore horumarkiisa ma qaabilsan waxaas, mana loogu talagelin.
Laakiin dabcan madaxweynuhu soo loogama baahno marka tanaasul siyaasadeed inuu u sameeyo mucaaradku, isagoo mucaaradu soo ahaan jiray dalka madaxdii hogaaminaysa xilligaasi tanaasul u sameeyaan mucaaradku, waxay rabeenna waa loo yeelay. Dabcan sooma qumano in mucaaradka dhankooda iyagona tanaasul ay ka helaan Madaxweyne Xasan Sheekh?
Wuuba sameeyeba, wuu u yeeray, mar maaha laba maaha ayuu u yeeray, wuu la hadlay. Hadda ayakaaba kala jababa, soo ma aada garanin. Xasan wuxuu diidan yahay ma jirto. Se nimankan mucaaradka sheeganaya aniga wadanka igama sokeeyaan. Waxaan ahay qof muwaadiniyada oo wadanka ku dhashay, asagaan la simanaya mucaaradka ninka dhahay. Hadda waxaa meeshaan caawa isoo fariisiyeen sida wadanka ay u maxaa tirahday rabaan inay u dumiyaan, inaan maxaa tirahda fikradeyda ka deysto oo aanan wadanka sida iyagu nimankan mucaaradka ay sheeganayaan aysan si saxa aysan ahayn. Waa kaa.
Laakiin dabcan haddii sidan wax kusii socdaan maxay kula muuqan karaan marka hadduu madaxweynuhu aragti leeyahay, mucaaradkuna dabcan laba kala aragti ay leeyihiin?
Dee wadanka madaxweynuu leeyahay, ciidanna waa leeyahay. Dee dadka kana waxa waa dadka shacabka ay la mid yihiin, ayakaa isxilqaamay oo sheegtay sida aniga caawa halkaan u imid isku xilqaamay bay ka mid yihiin. Se wadanka wax allaale wixii dhibaato u keenaya, dee wadanka dowlad buu leeyahay, asagaan rabaa gacan bir inuu iskaga qabtaan.
Laakiin waa madax hore oo dalka soo martay, maqaamna leh, in la xushmeeya soo kuma jirto dowladnimada Soomaaliyeed?
Maqaankooda inay leeyihin cid diidan ma jirto, haddayna maqaan lahaynba looma yeereen.
Dowladdana ma dhahdeen aan wada fadhiisano, wada hadalno. Se sidaa arkaysa ninka caawa yiri aniga hub hala soo qaato ee dadka ka kaca magaalada Muqdisho, magaaladana arkayna maanta nabadda taalla ee cid ishaysata aysan jirinin, qof walba bariijkiisa u raadsado. Kaada macaarad ma dhihi karna, waxa waa nin raba dalka inuu dumiyo oo dib u celiyo. Waa kaa.
Yaa waay marka ciddaa sheegaysa inay hub?
Ninkaasaan sheegayo waa ninka la yihahda Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa ka mid ah, ninka la yihahda Khayraa ka mid ah, iyo wixii lamada intaas daba socotoo kale. Hadda ninka la yihahda Saacid wuxuu ka soo degayey eelboortada Muqdisho, saacad gudaheeda ma joogin, waa la kar eelboortaa kala xiran iyo maxaa tirahdaa isgoysaa xiran iyo dee waddanka saacadaba ma jooginba. Ninkaa wax nina xataa waddanka ku dhex nool hadduu yahay ciilba ma qabneen, asagoo dibadda ka yimid inuu saa yidhaahdo. Ninka la yidhahdo waxaa kusoo haray in Cabdishakuur inuu yidhahdo waddanka hub la qaato ee dadka hala dilo ee dagaal hala galo, dowladda ha lagu kaco. Even xataa waxa igu daran inuu yidhi banaanbaxa ha looga sameeya banaanka ee markuu imaanayo halu mucaarado. Dee taa maahan, taa maaha nolosha, saa maaha, way ka xeelo dheertahay intaa nolosha waddankeena taal. Qofka inuu ogaado waa waddanka uu ku nool yahay iyo waxa nagu hareeraysan. Annaga caawa waddanka annaga aan leenahay xuduudiisa ma kontaroolno, mana kontarooli karno. Dhibaatadan haysata keliya ay ugu horreeyaan dowlad goboleedyada iyo dadka dekedaha leh. Weli kama aysan hadda hubkii laga soo qaaday hadda lagu celinayay Puntland, hal ninoo ka hadla ma jiro oo mucaarada oo yiri sidee wadankii gudihiisa badda Soomaaliya looga celin karaa. Lama dhihin. Intaa arkaa niman Turkiya tageen laga baryey, taa lama dhihi karo. Waad arkaysaa dad wadanka cadow ka ah. Sibishila aniga madaxweynaha si gaara waxaan ugu sheegayaa saddex gobol ee leh badaha, Xasan Sheikh xoog waa inuu saaro. Somaliland waa la gartay meelay taallaa, waa la iskaga daba imaanaysa. Puntland iyo meesha la Kismaayo waa dhul Soomaali leedahay. Caawana waxa ay dabada ku haystaan waxa waaye waa dadka Etoobiya iyo qoladaa la yiraahdo magacooda maxay ahayd, Kenya. Axmed Madoobe waa ognaa waxaa ku haya Kismaayo, waa kii 15 sano u joogay, wuxuuna kusoo kordhiyena ma jiraan. Maanta waxaa farxad noo ah dadkii isaga xukumayay inay maanta gacanta ka taagayaan ay leeyihin ma dooneyno. Da waddanka dowladdu leeyahay waa inuu Xasan Sheekh u istaago, uu dadkaa dhibaataysan isagaa madaxweyne u dhaartay inuu gaarsiiyo dowladnimada. Waa kaa.
Laakiin dhibaato soo kama dhalanayso dabcan haddii midi midi ku tagay noqoto baasha.
Kutaagaa sheegaysa maxaa dhibaatada ka dhalaysa? Waddanka madaxweyne uu leeyahay, see kugu sheegaa, waddanka madaxweyne uu leeyahay. Nimankan waxay ahaayeen hadda madaxweynenimo sheeganaya, madaxweyne maaha, soo ma adag garan. Se dhibaatada waddanka maanta dhibka jira ayaa wax walba loo yeelay inay Soomaali isku soo arto, bilxoogii la saaro. Dee maanta haddii qof walbaba Etoobiya hadda artay ciidamadii maalin dhawa dagaalka gelayay ilaa Kenya in la geliyey askarteena, siduu ninkaa madaxweyne ku noqon karaa? Siduu Soomaaliya Axmed Madoobe ku hogaamin karaa askarta Soomaaliyeed markuu laaynayo? Waa kaa.
Dabcan sida haddaba aan hadalladaada ka dhexan karno, madaxweynuhu waxaa loogu doortay inuu dowladnimada isku hayo.
Waa sax.
Dowladnimadana haddii la isku hayo waxay u baahan tahay isu tanaasul, in sidoo kale dadka loo dhimriyo, siyaasiyiintana lala heshiiyo.
Waa sax. Sax.
Laakiin aragtidaada qabto oo dabcan in meel walba madaxweyne isagoo ah oo xoog ku galo, soo taas ma noqon karto arrin dowladnimada xitaa lagu weyn karo?
Maya, xoogba kuma gelin. Dadkii oo isaga xukumayey baaba diidan oo dhahaya ma doonayno. Yaa laga rabaa marka inuu u dhexeeyo labadooda? Xasan Sheekh ama wadanka madaxweyne ka asagaana rabaa inuu udhexeeyo. Oo hadda waa arkaysaa in loo diray, maxaa tirahdaa, Gedo rag loo diray oo la raba inuu hore loo sii wado wadanka. Way dhibaataysan yihiin, Etoobiyaana dusha ka saaran, Kenya dusha ka saaran, waa dad Soomaaliyeed oo maanta oo dhan u qaylinaya Xasan Sheekh naga soo gaar. Ma indhuhu ka daawanaya marka? Dee madaxweynaha wixii loogu talagalo waa inuu qabto. Waa kaa.
Madaxweynuhu waa la heshiin karaa Jubbaland oo kale, marar kala duwana waa dhacday in Axmed Madoobe lala heshiiyo, laakiin aragtida hadda Jubbaland arrinta ka socota soo uma muuqan karto arrin lagu dadka ay dhibaato mar kale ay kusoo kooban karaan?
Waxa la yidhaha dhibaato ma jiraan. Hadalka hadda habreer macaan saan kugu sheega ma aqaan. Axmed Madoobaan ku dhahay waqtigiisa wuu dhammaaday, asagaa xoog isku doortay. Ha ahaatee dadka uu madaxda u yahay hadday maanta leeyihiin Axmed Madoobe ama madaxweynuhu la hadlay, waa lala hadla, waa loo yeeray, kaalayaa la yidhi, hadduu diiday, se dadka hadda Xasan ay sugayeen soo maaha iyo
Laakiin Axmed Madoobe sidaaba sheegtaba waqtigiisa waa dhammaaday, laakiin madaxweynuhu dabcan wuxuu khilaaf kala dhexeeyaa dowladdii federaalka. Wax la isku hayso ma ogid?
Waxaa laisku haysta waa tan hadda keenaysaba in maxaa tidhahdaaye uu dabada kula jiro Etoobiyaan iyo Kenyaati oo dalkeena annaga aan xor u ahayn, hadday ciidan tahay iyo hadday shacab tahayba ay ku dhiban yihiin. Taa marka brograamkaasi ta waa kugu celiya, waa kuu sheegay, haddana waan ku leeyahay dadka meesha joogo Xasan inuu tago madaxweyne ka noqon maayo, soo ma ogid? Jubbaland waxay inuu wuxuu u dhimanayo waxay tahay dadka uu ka ballan qaaday, uu kutubka u maray inuu maxaa tidhahdaaye gaarsiiyo dowladnimada. Intaasna waayo.
Dowladnimada laakiin dagaal maa dadka lagu gaarsiin karaa?
Waa maxaa dagaal ah?
Fiir, waxaan ku weydiinayaa, dagaal wax la yidhahdo ma jiraan. Asagu haddaa adigu dagaalka keensato, dee waa adiga. Se ninkan cid la dagaasho ma jirto. Waa loo sheegay, waxaa loo diray wafdi baa loo diray, inuu yimaadaa loo diray.
Doorashadiina muddo koobanaa ka hartay oo qof iyo codo madaxweynuhu wato.
Sax, sax.
Siyaasiyiintana waxay leeyihiin hanaankan madaxweynuhu u wado dabcan waa mid qaldan, doorashadii sida saxda looma wado, doorasho boob baa socoto. Dabcan intan yar ee muddada ka hartay Madaxweyne Xasan Sheekh 8da bilooda doorasho qof iyo coda ma ku qaban karaa madaxweynuhu?
8da bilood waxaaba anigu waxaa rabaa Xasan Sheekh, mataqaanaa, sanadkii hore wuxuu yiri qabyay ahayd. Qabyo maahayne, maantay qabyo tahay, soo ma garan? Oo waddanku kala daadsan yahay dhinac kasta markay noqoto, hadday noqoto batrool la raadinayo, hadday noqoto maxaa tirahdaaye dekedaha dayacan oo dhinac kasta ka ah. Ayagu hadday dalka iyo dadka u danaynayaan, dhinacyada inay ka galaanay ahayd ee yidhaahda maxaan yeelnaa dhibaatada waddankeena ku socota, inay wax ka qabtaanay ahayd. 8 bilood iyo 4 bilood loo tirinayo, dee yaa isgaaray? Fari kama qodna faanoole, waa kaa.
Laakiin waxaan ku weydiiyey, doorasho ma lagu qaban karaa intaas?
Waa lagu qaban karaa haddaba sita lagu jiro dadka loo yeerayo, soo ma garan? Madaxweynihii ka horreeyey imsuu ku darsaday asagoo doonaya doorashaan qabanaan, doorashana waxba ka jirin.
Waa tahay, bulshada iyo deegaanka ma u diyaarsan yihiin hadda doorasho qof iyo cod oo la aado? Dabcan waxaan ognahay mucaaradku inay ku andacoonayaan in dadkiiba la xoogay xitaa. Bulshada ma u diyaarsanta? Adigaa qayb ka ah.
Anaa ka ah, waan u diyaarsanahay. Dad la xoogayana ma jirto. Xasan Sheekh wuxuu u dhimanaya godkan ay dadkan ku jiraan, mataqaanaa, ceelkan yaroo dadku ay ku haystaan in laga bixiyo oo ay qof iyo cod noqotaan. Xasanka xataa ay leeyihin maanta ma doonayno, asaga biri codkiisaa ku rido, kaar buu haystaa, ma doonaya ha yidhaahdo, se banaanka usoo bax, qaado codka, ogolow dowladnimada, waa taa.
Laakiin kalsooni mucaaradka kuma qabaan. Maxaa ku kalifay inaysan ku kalsooneen doorashadan qofka codka ay dowladda waddo?
Mucaaradka sidiisaba ninkii yiri aniga hubaan qaadanaya, lama dhihi karo dowladdu ku kalsoonaanaya oo waxa aragtuu sheegaya. Hadda ninka le in Cabdishakuur, markaan dib kugu soo noqdo, Xasan Sheekh markuu qabsaday xukunka, ninka ugu horreeyay ee jago loo dhiibo ahaa, soo ma arag, ma garan, ilaa mucaaradkiisuu kula jiray. Ninkii loo dhiibay, wixii loo dhiibay iyo wixii laga tagay. Aniga ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Shakuur anuu imitalaa, aniga ku hadlaya caawa buu imitalaa. Wax alaal wuxuu gobolkayga ka ogyahay ma jirto iyo wixii loogu talagalay. Micnaha marka inuu 4 ilaa sac daba taagnaado mucaaridaan ahay iyo waxaan loo dirsanin, tee annagaa kuma dooran, meeshana kuma imaanin. Aniga waxaan qabaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ku fiican yahay jaamacadaha inuu dhigo, lectureka uu akhriyo, taasuu ku fiican yahay Cabdishakuur. Hadduu ku fiican yahay tan hadda annaga aan ka dalbanay, annaga waxaan leenahay qolo 4.5 a waddanka lagu kala degan yahay. Weli dadkiisa isagoo u doodaya ama degmooyinkiisa u tegaya ama dowladda inuu u tago waxaana uga baahanay halaysiiya dhahaya ma arag. Annaga hadda waxaan leenahay dekad weyn oo la yidhahdo Xaradheero ku taala, gaan mid la yidhahdaan leenahay. Dadkeena baahi bay u baktinayaan. Dowladda nooma weydiin, maxaa tirahdaaye, gaariyaal nooma weydiin oo qaboojiye ah, bowdad, maxaa tirahdaa, doon nooma weydiin. Dadkeena iyo dib inuu ugu noqdo war maxay tahay ma dhihin. Dhibaatada hadda ugu weyn annagana haysata Guriceel iyo Dhuusamareeb jidkeeda xataa waa jajaban, inuu u tago ma dhihin, Qorqoor inuu la xisaabtamo intaanoo kilomitr waddanka xataa hala sameeyo.
Waa tahay, marar kala duwana dabcan Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo hadal qaaday, sidaa sheegtana waa ku matalaa, laakiin dad badanaa jira oo deegaankii matalo.
Wuu matalaa, haa.
Maxaad uga soo saartay mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur?
Waxaan uga soo saartay xumadiisa, waxaan uga soo saaray wixii loogu talagalay inuusan ku taagnayn, taasaa uga soo saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Codkaygu wuu maqli doonaa, wuu dhegeysan doonaa. Waxa aniga hadda nin kaloo waxaa jira, Xamse miyaa ma aqaan, la hadlayo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, hadal macquul oo ku hadlay. Xasan Sheekh wuxuu yiri waxa maanta dowladnimada la sameynayo ama waxbaan ka tanasulay, madaxweynaha kaa dambayn doona, maanta meel ku habboon waa in la dhigo. Ninkaas hita mucaarad maahan, dowladdu wax tusinayo. Se adiga haddaan maanta o dhan taaganta, aniga Cabdishakuur waxyaabahan ku haysta waxaa ka weyn ninka yiri maanta magaalada Muqdisho waan arkaynaa, wax dhiba kama taagna. Maxaa lambar 4 waxaa lagu cunaa oodkac iyo cambuulooyinkaa lagu cunaa, cid is haysata waddanka ma jirto. Ma fahantay? Inuu maanta dadkan dhibka ay soo mareen, jidadka ka xirnaa, rafaadka hooyooyinkiisa u yaala, saaka dagaal kale ha lagu noqdo, dee taasaa keenaysa dadka iyo dalka iyo deegaanba uma niximaayo, u niximaayin Cabdishakuur.
Dabcan waraysiga gabagabaysa isla maraynaa, maxaad ku baaqaysaa?
Wallaahi waxaan ku baaqayaa wax badan oo aan dhihi lahaa waad ii gebgabaysay. Waxaa ka mid a dadka aan rabay inaan, maxaa tirahdaa, ninkaa la yidhahda Khayre oo maanta dhahaya, maxaa tirahdaa, dadaa la dhacay, dhul baa laga qaatay, u taagan dhulalka wax ugu badan oo caawa meeshaan u imidayna ka mid tahay. Ninka dhahaya Nin la yiraahdo maalinta xukunka haysta, asaga madaxweynaha u ahaa, ninka la yiraahdo Farmaajo, heer wuxuu gaaray qalbi dhagax u dhiibo. Maantana uu yiraahdo guryaha dad laga duminaya oo Soomaaliya oo dhan qalbigeeda oy taabtay. Waxa kaliya oo maskaxdeeda ilaa hadda ka go'i weysan, wiil yaro askari u yimid oo yiri ra'iisul wasaare war caawa wixii xukumay inuu yiri, uu u ogolayn xataa inuu madaxa ka salaaxo ninka askariga oo baahan. Taa waa taa. Haddii wax shaqa inay kale kugu furantaan u malaynayo, waxyaabaha ugu badan oo caawa meesha ay keenan waxaa ugu horeysa dhulalka.
Dhulkaas soo hadal qaaday.
Sax.
Dowladduna aaday magaalada Muqdisho uga wadaa barakicinta dhulalka. Mucaaradku ay ku eedeeyeen, dadkii shacabkaana gadood bay ka muujiyeen.
Sax.
Dowladdu xilligii loo baahnaa dadkii ma ka kicisay guryihii dowladda?
Kolka hore waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in dowladdu dhulkaas inay leedahay anigu ma moodeynin. Dhulalka markii dadka laga kiciyey siday u bannaan tahay markaan arkay, dowladda Villa Soomaaliya ku egta, xoolo kale ma haysato. Dhulalkaasna dowladda ayadaa u baahan. Waxay uga baahan tahay hadday dad ka gadanayso. Waddankeena waxaad ogtahay marka ugu horreysa inuusan dhaqaale lahayn oo wax soo saar uusan jirinin. Waddanka waxaa lagu qiimeeya dhaqaalihiisa iyo wax soo saarkiisa. Waddankeena wax soo saar ma laha. Dhaqaalaha ugu badan waa dekadda iyo eelaboortada. Waxaa ku xiran intaasoo dhan, hadday ciidamo tahay, hadday dhinac kasta, dowladda ayaa looga fadhiyaa inay waxaasoo dhan ee ugu horeysa baarlamaankan lacagaha ay ka qaataan, goboladoodana ay nin wax ka siiya aysan jirinin. Intaasoo dhibo dowladda haysato, Xasan wuxuu u arko inay wadanka horumar u tahay isagaa ka masuula. Anu hal shay keliya ayaan jeclaan lahaa Xasan Sheekh inuu sameeyo intuusan dhulalka faraha la gelin. Waxay ahayd dadkan dhulka inay ayakuba lahayn buu ayakuba way sheegayaan, dhowr iyo 30 sano ay ku noolaayeen. Waxay ahayd dad inuu u diro guddi ah Xasan oo yiraahdo dhulal kale ha loo raadiyo, ayakoo ha laga qaado ee hala dejiyo. Soo ma garan? Hadda waxay ku dacawoonayaan waxaa naga qaadatay nimankaa la yirahdo, maxaa tirahdaa, nimanka waddanka tijaarta ah ayaa haystaan. Nimankaa la sheegaya iyaka ruuxooda waddanka in la qurxiyaa loo baahan, waddanka inuu meel walba buul noqdo maaha. Taa aniga waxaan leeyahay halka aan ugu baaqaya madaxweynaha sharafta Xasan Sheekh Maxamuud, niman waxaa jira warqado haysta oo warqadahooda ay caddaan tahay oo dowladda hoose la garanayo. Nimankaa inuu madaxweynaha u diro ninka la yiraahdo Nuurgaab, dad loo diro, la qiimeeyo dhulkooda ayakaa gatay, dadkaa dhulkooda loo sharciyeeyo. Hadda way haystaane dadka boobaya laga qabto. Madaxweynahana inuu dadka dhagaysto waa danteenna iyo waxaa caawa meesha i keenay. Dadka kale ee dhulka aan lahayn waxay ka falantaa dowladda. Dowladda inay dib ujeedin u samayso, dhulal kale u raadiso ayaa dowlad ninkay ka gadayso iyo dhaqaale ay ka qaadanayso ayaka wax ku qusay ma jiraan. Ayaku wadankana ma xukumaan, dhulkana ma laha.
Laakiin dabcan dastuurka dalka iyo qawaaniinta dowladnimada, inkastoo lagu sii daray dadka barakacayaasha ee magaalada Muqdisho, dad 30 sano ku noolaa jiray guryihii dowladda oo xitaa kri iska bixin karin oo miciin badan guryaha dowladda. Dabcan dastuurkana waxaa ku yaala in qofka markii laga rarayo dhulka dowladda waa in dowladda u baahnaataa, marka xigtana waa in qofkii deegaan la siiyaa oo u bedela dhulkii kale. Dabcan laakiin dowladda arrinkaas ma aysan marin, soo nasiib daro arrinkaa kuma noqonaysa.
Nasiib darro maahano, waxaa jirta annaga dhigaheena adba waad maqashaan u malaynayaa in la leeyahay dad baa lacag la siiyey, dad baa dowladda guryaha ka gaday. Inkastaba wax kastoo isku dabamarsanaa soconaya, wixii run iyo wixii beenan ma garanayna. Qaar baaba dhahaya annaga dowladda way naga gadatay oo meelaa nala dejiyey. Se anigu dowladda maba doonaynba lacag kaashaba inay bixiso. Dadka dowladda dhulkeeda ku noolaa dib ujeedin inay u samayso dowladda ay ka qaado, nin walba la yidhaahdo intaasaad leedahay, dhulkan kaala soo deg. Sheekada caawa meeshay marayso ma marteen. Hadduu markaad niman tijaara ka gadanayo oo waddanku qurxinayo, waddanka keliya maahan eelaboortada iyo maahan madaxtooyada intuu horeyso. Waddanku wuu jajaban yahay, waana caasimadii. Waxay u baahan tahay in la dhiso, la maalgeliyo u baahan tahay. Dadkaana dad masaakiina waa ma maalgelin karaan. Guri xunoo cariishana inuu meel ka soo jeedo waa tan hadda lagu dudubiyey. Midda kale, xataa dowladda waxay u baahan tahay wafdiye hadday u yimaadaan ciidamada qalabka sida, sidaan arki jirnay, inay helaan guryo ay ku nastaan markay shaqooyinka ka soo baxaan, inay helaan. Dadka hadda waxay ku andacoodaan dadkaan la kicinayo waa ciidamadii dalkii, ciidamada dalka. Ciidamada dalka keliya ma degana wadanka Soomaaliya oo dhana iskugu timid oo degan. Ciidamadana waa priority-ga keliya ee dalka inaan siina ay ka mid tahay. Way ku dulman yihiin wadankan ciidamadeena markii la dhaho dhaqaale ahaan. Sabab waxaa keenaya wadankeena inaan dhaqaale oolin. Qofka Soomaaliga hadduu caawa ila tashanaya, aniga waxaan dhihi lahaa bil Ilaahay keena akoontiga $1 ciidamada ha ugu rido, sidee beritoole ay dhaqaalahooda ugu rido. Asaga lacagtu qaato waa naqaanaa haddaan anaga Soomaalina oon joogno, ayakaana u dhimanaya, dadkii u dhimanaya shacabkii baaba dhibaato oo maxaa tirahdaye askariba aan aaminsanayn oo dhibaato badan ku haya. Marka annaga hadda magaalada kama dheerin, waqti badanna waan joogaa Soomaaliya. Waxaan leeyahay Xasan Sheikh waxa uu wado Wax ka qaldan ma jirto. Intaad aragta ayuu qabta, hadday dekada tahay, hadday tahay maxaa tirahdaa ciidamo uu dhiso, hadday tahay, haddii maxaa tirahdaa Afrika uu ku dara ay tahay, deen cafin hadday tahay, 3 sano ninku samayn karo oo Xasan Sheekh haynba ma jiro. Marka dadka Soomaaliyeed dad waxaa jira u baahan Xasan iyo dowladda inay ka dhex faa'iidaystaan, waana midda maanta ay marayso in la yidhahdo nin shalay dadka baabi'inayay inuu caaw yidhaahdo maxaa tirahda Khayre inuu meel soo istaago, wax loo adkaysan kara maaha. Annagu ma adkaysan karna mucaaradkan hadaladooda. Shalayna waan ogeyn, maantana waan ogeyn. Dadka iyo dowladda ay u dhexeeyaan ha ka baxaan.
Dadka Soomaaliyeed markay waraysiga daawadaan waxaa kusoo dhacay qofkan Xasan Sheekh baa lacag siiya ama u dhow yahay. Dabcan Xasan Sheekh maxaad hadda ku dooratay?
Xasan Sheekh waxaan ku doortay dalka sida uu dhisayo. Kowdheh, aniga wadaniyad baan ahay. Xasan Sheekh waxaan u malaynayaa ugu yaraan 5 sano ma aan arkin oo lacag waddankan kuma arkin. Aniga dibaddaan ka imid, dibaddaan ku arkay. Maantan Xasan Sheekh 1 mile u jiraa, weligeyna ma aan arkinin. Xasan wadanka madaxweynuu ka yahay, wadanka ma laha, Soomaaliya oo dhanaa leh. Qofkiisa wadanka wanaajinaya xaq baa loo leeyahay in lagu taageero. Nin yiri caaw hub hala qaato iyo nin asaga intaad aragto dhibaato geysta uu ka mid yahay Khayre, maanta inuu malaa'ig shacabka iskaga dhigo, xataa beri hadday madaxnimada helaan dadka ay maanta ku taagtaagsanayaan lama arkayo.
Ugu dambeyntii gabagabada waraysigeena isla soo gaarnay, maxaad hadda fariina ama baaqa a ujeedinaysa oo ku saabsan xaaladda waddanka?
Xaaladda waddanka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed marka hore waa inay ogaadaan wadanka kan wax soo saar inuusan lahayn, dhaqaalihii wadanka yaalina aysan, dhaqaalaha wadankana ay shacabka gacantooda ku jirto. Ayaga sidii loogu shaqayn lahaa uu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, oo aan meeshaan uga diraayo fartiin aada u wanaagsan ee meeshii laga rabay iyo soomaalinimada in la gaarsiiyo uu qabsaday. Sababta keenaysa waa lacay 100 magacaa loo sameeyey. Soomaalida waxaa arkaysa inaysan dowladnimada rabinba. Xasan Sheekh iyo waxaa laga shaqaynaya afar laasa Xamse ha isdilaan. Dee waxay isku dilaan ma jiraan, waa laminoo Soomaaliyadu ku tashatay maanta wadanka marxaladuu ku jira inay ka saaraan. Xataa Xamse dad aniga u shaqeeya waa arkay, waa nin islaana oo wadaada oo akhlaaq badan inta laga sheegayo. Marka Soomaali waxaan leeyahay, mataqaanaa adeer Xasan cidna ii dhaanta ma jirto. Nimankaana waxay rabaan inay nagu orkacsadaan, annaguna wadanka dagaal inuu naga galo ma rabno. Nimankan dagaal hadday rabaan xuduudaha wadankaa tagaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud aan u qaadanay hal baraambur. Waxaan idhi: waxaa la hubaa waxahay howshu taagan tahay, Xasan halyey weeye, hadaalkiisu cadyahay, hoggaanka Soomaaliyeed buu yahay hormuud. Xasanu guulaysa, weliga gadaal ha marin, goobtii la joogaba Ilaaha guusha kula hiil, malaa'igta daakirahayse ilaa dirsaday, garabka kaa qabatay guula lagu cogsaday. Haka Xasan Deeqaa la yidhaahdaa, intii taqaan way taqaanaa Xasan Sheekh Maxamed ha.
Aada mahadsanta. Waa hagaag daawadayaal, waxaan halkan kusoo gabagabeynaynaa waraysiga aan la yeelanaynay Marwo Sahro Maxamed Faarax oo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidoo kalena sidaa daawateen aynu ka wareysanaynaa aragtideeda ku aadan xaaladda waddanku uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intaanu ku kulmi doonno waraysi caynkan oo kale, waxaan idiga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.